Ilaa 100 casho kursiga aad fadhiday, 8-daas sannadood iyo 100-ka casheed kursiga fadhiday, waa markii koowaad ee laga arko wax u eg difaac Somaliland. Marka waxaan leedahay.
Deegaankii dagaaladu ka dhaceen shalay tole, maxaad warkaa haysaa ka soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kolley waxaan filayaa dee maanta waxay ahayd maylcaasid baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo iyadana jirta istirin. Waxaa la kala saarayaa wixii dhintay, wixii dhaawacmay iyo wixii la waayey. Waxaa dhici kartaa sida dee dagaalka ku aqaanay in dib loo helo dad dhaawaca oo hadduu doono dee iska yaalla ayda, maadaama dagaalku hadduu gaadho uu ka bato saacad iyo bar, hadduu dagaalku ka batay gebigiisuba oo saddex iyo wixii xaggaa ka xiga gaadho, waa lagu yaqaanaa, waa macruuf, laangana macruuf weeye. Kadee waxaa u soconaya dee wax 6 saacadood ka badan. Marka waxaad noqotaa qofka hasfe ee iska luma ayaa ka badan ee asqooba. Marka waxaa weeye rasaastu markay kugu badato waxaa kugu dhacaya jahwareer, waxaa kugu dhacaya haraad khayral caadiya, waxaa kugu dhacaya dayow oo aad kala garan weydo jihadaad u socoto, wixii baa la kala miirayaa.
Waayahay.
Marka waxaa weeyaan hadda dee qolada shishe ee walaalaheena de waa tacsiyadaynaya, waxaa gaadhay jab weyn, ama mid gaadiid ha noqdo ama mid dad ha noqdo. Dagaalkuna dagaal abaabulanoo lagu soo tashadayoo lagu soo dhaqaaqado, laysku ogaado oo horta kolley dee dhowr meelood isaga timi buu ahaa. Waxaa lay sheegaya in waxyaalo badan lagu diidanaa. Ta ugu weynay inay tahay nabadgelyo la sheegayo inay soo codsadeen qolada shishe oo la wadwado ayaa ifafaalaheedu jiraa, oo muxuu ahaa Garaad Kulmiye iyo dadkii magaranaysa raacsanaa waagii la socday ay wadeen baa jirta. Nabaddaa waa lagu diidanaa. Beesha Jaamac Siyaadoo dagaal xuni ka dhex jiray, badbaadadeedana way qorshaysnayd. Dana ay lahayd Soomaaliyana way ku dhex jireen. Puntland waa ka madhnayd, waayo wuxuu yidhi dhiishay caanaha taqaan taababkaa go'aane iyo naba taliin waa wegyahay waana kala taale tayday cuslaysee maxaan tan idin cawday buu yidhi.
Waaya Calow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro maanta madal ka hadlay wuxuu sheegay in weerarkaasi gardarra ahaa oo daandaansi ahaa, dalkiiyo dadkana ay difaacayaan. Bal arrintaa ka war, Calow.
Waxay dhahaan carruurta dumarku marka uu hadiyo gooraale idinka dee waa taqaanaayo dhaqan ahaan inanka iyo inanta dee waxaa la jecel yahay inanta, inankaa la jecel yahay.
Waaye, berigii hore dee.
Barigii hore, laakiin maanta waxaa la ogaaday waxtarka hablaha heerkii uu yahay. Maanta waxaa dhaqan dalka, waxaa dhaqan reerkii inani maamulayso, hataa ayaanay uma dhaafsanaan. Hadday dhoofsan tahayna hadalkeeda badda ya waxaa odaybaa waxaa u dhaafay beri shan wiil iyo gabadh. Shantii wiil iyo gabadhii lixdii markay tageen Yurub, shantii nin waxay noqdeen sakhraamin iyo dalxiis.
Way cabbeen.
Waxna way sakhraameen, kii shaqaystayna dalxiis iyo wuxuu galay baal.
Haye, iyo hawlihii caddaanka.
Dabeedna waxaa la yidhi inantii baa odaygiiba aabbay la soo hadasha: "Aabe, waxaan kuu qoray intaasoo lacag oo biila. Aabe, lacagtaa guri ku dhiso." Haddana waa soo dirtay: "Aabe, lacagtaa berkede iyo xoolu ka cabaan ku qodo." Haddana waa soo dirtay: "Aabe, lacagtaa ku xaj." Dabeedna waxaa la weysayn kari waaye, wuxuu yidhi inanta Aaminaa la yidhaahaa, nabayow mar baan goblami gaadhay buu yidhi, Aaminina inan iga noqon gaadhay buu yidhi yaa.
Waaye, maxaad uga jeedaa?
Waagaa hore macni wuxuu leeyahay haddaanan dee dhalin iyada ayaa.
Saa kuu fahmay. Waxaad u durxulaysa ee u soo araranaysaa maxay tahay?
Waa soo socdaa.
Waaya.
Markay inanku istaaga maaragta, maxaan ku dhahaa, gurguurashada uu dhaafee uu kacaayo, haddana wuu dhacaa. Markuu kacaa uu yara raad dhaqaajis baa la yidhahaa. Waxay yidhahaan gacanku arag, gacanku arag bay yidhahaan. Madaxweynaha waxaa leeyahay gacanku arag, waxaa leeyahay mudane madaxweyne gacanku arag.
Oo ah.
Ilaa intaad mucaaradka ahayd aad xisbiga hogaaminaysay iyo ilaa imika aad ilaa 100 casho kursiga aad fadhiyey, 8-daas sannadood Iyo 100-ka casheed kursiga fadhiday, waa markii koowaad ee laga arko wax u eg difaac Somaliland. Marka waxaan leedahay gacanku arag madaxweyne, halkaa ka sii wad, ha soo noqonin. Waa intaasoo lagala dhawaadaa un weeye, waa intaasoo loogala dhawaado.
Waaya.
Ku soco baa kule, ku soco, waa ku garab taagantahay.
Laakiin hadalkanuu madaxweynuhu raaciyo, nabadii aanu wadnayna hal maalin oo dagaal la soo qaaday annaga naga baajin mayso. Bal muxuu uga jeeda hadalkaa?
Hadalkaasuu iska hor iman maayo.
Waaya.
Waa ereyada diblomaasiyadda loo isticmaalo. Maraykanku wuxuu yidhahdaa meel heble intaas oo dhan wuxuu miidiyaha ka yidhahda waxaanu weeraraynaa meel heble, ama waddamada reer galbeedku waa weeraraynaa, bahal baa jooga, dadkuwa waa bahalo, waa caynka. Haddana waxay yidhahdaan waxaa dhinac socotaa ta diblomaasiyadda oo la doonayaa in wax lagu xallili karo. Labadaba dalalka reer galbeedku way isdhinac wadaan.
Waaya.
Luqadoodii buu isticmaalayaa. Iska hor iman maayaanu, taasuna waa gooni.
Oo kuma diidin taana?
Kuma diidin.
Waaya.
Waxaa weeye iyadoo aanu dagaalka aanan dee u jibcaynin, isagu madaxweynuhu dee afkiisa ma odhanin weerar baanu qaadaynaa. Dee weerar baa lagu soo qaaday dee, soo maha? Dee waa iska difaacday. Ka dambe ay soo qaadayaanna waa difaacaynaa, bulshada iyadana waa ilaalinayna, waajib baa naga saaran. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha hadalkiisa waxaan ka diiday kuma jirin.
Waayahay. Maanta waxaa la fuliyey qisaastii labadii sarkaale la dilay maalinkii dhoweyto. Sidaad u aragtaa caawa bal arrintaa?
Wallahi waxaan u arkay arrin wanaagsan, waanay fushay, waana ballanqaadkii madaxweynihii waa fuliyey. Laakiin hal baan doonayaa inaan bulshada kala hadlo, aan ka waaniyo.
Waaya.
Hal bulshadan dee ay ku socotaa, halna waxay ku socotaa xukuumadda.
Waaya.
Ta xukuumadda hay dambayso. Bulshada waxaan ku waaninayaa nimayo horta de waxaanu nahay dad muslima. Hadda waxaynu ku jirnaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Horta dadka muslimka ahi ma habboona inuu ka tago dhaqankii iyo caadadii uu lahaan jiray. Innaga waxaa iminka muuqata inaynu aynu ka tagnay dhaqankii iyo caadadii aynu lahaan jiray, ta diintuna ay dee inagu liidato. Oo markeeda horeba waxaa laynagu xaban jiray diinta iyo qabyaaladda, inay qabyaaladdu dee idinla weyn tahay.
Waaya.
Oo dee idinku jiraa tadaruuna aalaatikum.
Waaya.
Marka waxaa weeyaan iminka laba calaamadood aanaan lahaan jirin baa inaga muuqda. Qofka marka la dilo dee had iyo goraal waxaanu nidhaha reer hebel baa dilay, iyadoo la garanayo qofka dilay, ama ha la qabto oo ha la hayo ama ha la waayo. Waxaa inagu soo kordhay inaynu meydad kaydsanno. Waxa weeyaan arrinkaas diinta islaamkana raad kuma leh, dhaqankeediina raad kuma leh. Waxaana meel kaga dhacda horta xuquuqdii uu lahaa meydku lahaa, waxaana diido si buuxda aad u diiday waajibaadkii uu nabigeeniina furay calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu dhinto afar arrimood baa ku waajibaa. Waxaa weeye in la maydho waa kow, in la kafo waa laba, in lagu tukado waa saddex, iyo in la aaso waa afarta weeye. Wax kaloo loo dhaafaa ma jiraan. Marka waxa weeyaan dad badan ayaa dee aasba aan helin, oo qaar badan baa nasiib u helin in lagu tukado, oo qaar badan baa nasiib u helin in xitaa meel sharaf leh ay ku dhintaanoo dee lasoo sawiraa meydadkoodoo yaala dhul. Waxa weeye horta qofka waxaa samaynaya meydadka kaa soo sawiraya iyo kaa meydka dhiganaya, if iyo aakhiro maalinta hor Ilaahay hortiisa la taagan yahay aan harkiisa mooye mid kale aanu jirin, jawaab buu horta halkaa taalla. Wixii uu ku jawaabaya hadduu nool yahay ha sii dhigto. Waxaan leeyahay meydka la kaydsanayo ha la joojiyo waan leeyahay.
Waaya.
Macal waxaan sheegayaa haddii iminka waalidka aabbaha ama hooyada ay ku dhimata Burco, dee in lagula sugo waajibbaha. Adigoo Hargeysa jooga oo intaad soconaysa la garanayo, ila suga ma odhan kartid dee. Laakiin imika way nagu soo kordha. Waxaa la yidhi qof ka imanaya Maraykan ama ka imanaya Canada ayaa lala sugayaayo, meydku isagoo dhowr iyo toban casho yaallay ayaa la keenaya. Waxaan xasuustaa nin Burco ku dhintay baa waxuu yidhi ubadkiisaa dibadda ku maqnaa. Markuu sakaraadii odayaal dad badan buu yeedha, hadday taydii noqoto maalinta qiyaamaha waxaan u fadhiyaa buu yidhi luxudka hebel iyo hebel iyo hebel oo hadday ka dambaysa luxudkan idiin fadhiyaa buu yidhi, aniga inaan tallaagada igu ridi buu yidhi. Degdeg sidii baad ku aasna. Iminka waxaan leedahay maalinta qiyaamaha Jawaabaha diyaarsada. Xukuumadda waxaan leedahay, de xukuumadda waxaa u tihiin oo laydinku doorta oo waxaa xukuumadda layahaa qabataa waxaa weeye inay bulshada waxa xun iyo waxa sade u kala sheegto, inay waxyaalaha qaarkood dadka wax ka weydiiso oo ay u daba fadhiisato oo ay u dulowdo oo ay daciif noqoto. Anigu horta aad iyo aad baan u diidana, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Maanta dadkii aakhira ma noola, dadkii ifkaa nool. Waxaan leeyahay xukuumadda, meydka la dilo midbaba cidlada laga helaa, sawir waa in laga reeba iyo fiidyo laga reeba unte, dabadna la aaso. Adigu waxaabad sheegaysaa mid cid loo hayaabad sheegaysaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyo kuwii horena in badan bay dhacday oo dhibaato ay keeneen. Waxaan leedahay xukuumadda waa inay go'aan ka gaadho maydka la dilo ee la dhiganayo meesha. Xitaa anigu waxaan leeyahay ha farageliyeen kuwa beska u dhintay laleeyahay dad baa lala sugaya. Dee diinta islaamku ma badnaynin wadaad kasto, bal wadaadka odhanaya keena ma hadhow baa saxabateero sheekh hebel baa yidhi baa tidhahdaane. Dowladii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shar iyo khayr wuxuu leeyahay la degdega. Miyaa aragteen boqortooyada Sacuudi Carabiya markay dhintaan kuwa kale maaha? Miyaa aragteen cid isugu timaada meel lagu hadlayo? Lama aragte. Waxaa la aasaya xilligaasoo waa laga soo qayb gelaya ma yidhaahdaan. Anigu inta aan nimanka ku taageeraa waa intaa saacaddaa uu dhintaa lala cararaya. Waxaad arkaysaa mar baa lasoo saaraya iyagoo majarafado kuwii boqortooyadii ay ku rogayaan.
Waaye.
Hal maalinta ta hadalkiisa u dambaysa Qofka waa dhammaaday, hawshiisa way dhamaatay bay ku odhanayaan.
Si wacan.
Qofkuna jannana gelin maysid, cadaabna gelin maysid.
Waaya.
Waxa qofka tallaagada lagu rido ha dhowto laysuma jebin karo, laysuma geeni karo. Waxaan u malaynayaa anigu marka dadka sidaa loo galo, maalin baan aniga aan arkay qof tallaagad ku jira. Ilaahay baa igu og, waxaan kuli qalbiga ay xanuuna ilaa iyo imikada. Qofkaasu siduu noqday waxaanu soo saaray isagoo qorya ah, xarkaanu doonanay aanu isku xidhxidhno oo la isku xidhxidhno. Waxaasoo dhan Ilaahay hortiisa maalinta la jooga adaa ka jawaabaya. Xukuumaddana wallaahi idinkaa ugu daran oo Ilaahay idin weydiinayaa maydkaa yaad mayd la aas, yaad mayd la kaydsanin oo la caabud. Ma inaynu caabudno oo iminkaynu caabudnaa baynu yar saaranahay. Waa ku dheeraadayga, raalli ahaada.
Waayahay, fariintaas dadka inay si wacan u gaadhay baan rajaynaya xukuumaddaba. Maanta madaxweynuhu wuxuu sagootiyey saraakiil ciidamo tababar u baxayay dalka Taiwan oo tababar loo qaadayay. Bal arrinta calow ka warran.
Madaxweynaha waxay ila tahay hadda inuu garawsaday inaan Taiwan mooye aanu cid kale oo maanta iyo meel kale u cararo aanu haysan. Maalintii hore wuxuu yidhi China keenaya. China markuu meesha fadhiistay dee wuxuu ku yidhi, maxaad ahayd awel ya?
Who are you?
Ha, iminka markabka dee maraakiibta waaweyn ee badaha caalamigaa mara eedhe la maxaan ku leeyahay, doonta yar iyo laashka sooma darag. Markuu aanu kuma soo dhowaan 2 kilomitir, markuu soo gaadho doontaa yari qaar baa sii ku qarqoomaba. 200oo mayl bay tagtaa doontaasu. Marka markabka caalamigii de marayo biyaha uu kala jeexayo eedhe. Dabeedna wuxuu yidhi raadaalkaba ka soo muuqan weyne. Wuxuu yidhi, maxaa waaryo, maxaa hadlaya buu ku yidhi dee. Cira waa iska soo noqda. Wuxuu yidhi waa Taiwantayda, Taiwantii buu imika madaxa ka dhukanaya.
Markaa madaxweynuhu hore in loo mahad celiyo maan ahayn.
Kii inaa hebel galaal, hebelkay galaal ee odhan jiray iminkaasuu bedelaynaa, waxaa looga dhigay safiir baa looga dhigayoo wallaahi waxaa lagu leeyahay anigu ma arage. Haddaad u tagto wuxuu ku odhanayaa, waxaan kuu sheegayaa buu ku odhanayaa meesha la yidhaahdo Taiwan intaasoo webi bay leedahay intaas. Bismillaahi araxmaan, wuxuu kuu salaamayaa af Chinese. Adigu wax kala daayo daraata dee nimankiina muslimaya waxaa ma egini afura buu sameeyey, afura ayuu sameeyey.
Waay, nimanku ma muslim baa may Soomaaliyeed?
Inankii hebel galaal.
Miyay Soomaaliyeed nimanku ma muslimiin bay ahaayeen?
Deniyow, waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay May, wuxuu ku leeyahay, may, buu ku leeyahay diinta islaamka waddaa looga doondoonayaa inay ya heerkaasuu barayaaba.
Dhaqankeena la baray miya? Waaya.